Ku dhahdaayay qabsada oo dhiiggooda xalaal buu idin yahay maanan odhanin. Waxaanu nidhi qadiyadiinna iyo arrimihiinna iyo goonidiinna, arrimihiinna iyo goonidiinna xor baad u tihiin. Hunter weliba wuxuu ku daray inaan dhiig islaan la daadiyo anigu ma soo dhaweynaya buu, laakiinse wixii qofku hadduu ka maarmi waaye buu yidhi, waa dantu way kuu kalifaysaa buu yidhi. Waana run, annagaa ka maarmi weynay oo gallay oo intaasoo kun oo qof nagaga dhinteen kuna dhaawacannay. Sababtaasna waxaan u gallay waxa weeye marka aanu walaalow ka weynay baanu gacanteeda ka shaqaysannay. Maantana bannaankaasay naga mareen, waad ogtihiin, Soomaaliya oo dhanna way ogyihiin. Bannaankaasaanu kala marray, iskuma soo safaadno, laguma soo daro. Hadda marka laga sheekaynayo Somaliland, gobolka Sool iyo Sanaag laguma soo daro iyo Cayn, waa laga dulboodaa, dadku waa ka xishoodaan. Annagu maanan cidna iskumaanaan dirin walaalaha iyagaa Soomaaliyeed.
Horta waay Waay baan loogu soo dirin, waay loogu soo dirin horta.
Ya laguma soo macbacade, laguma dhaco, laguma dhaco dee, because waa dabkii lagu xanuunsado dafaru kuma dirradaan baa gabay ku jira.
Raali noqo, raali noqo, waan ilaaway, raali noqo, 21, 25-kii August baan ilaaway, raali noqo.
Sideedaba gabay baa waxaa ku jiray dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Sideedaba dabka haddii aad faraha ku taagtid aad aqoonin oo aad taabatid aad ku gubatid, mar labaad u celin maysid, mogta. Gabay buu ku jiray, mogta. Marka annaga waxaa nalooga dhaqaajiyey oo aan naloogu soo darin dhamac iyo kulayl baa nagala kulmay. Taasaa nalagu soo darin. Shalay wixii lagu dhawaaqayay annagu markaanu kala jeesanay waxay ahayd Samaroon tayar ma Dhulbahanta ismoodeen. Weliba waan xasuustaa, islaam baa soo qabsadoo tiri gabadh baa idin dhashay, madaarood baa ismoodeen, maalin baa laydin buufinayaa. Wixii horta alxamdulilah caawa haddii galabta aynu anu galab baaban joogaaye, haddii dhinaca habeen baad joogtana, haddii maanta qayladii ay yeedhay oo leeyahay walaalaynu nahay, dir baynu isla nahay, waxaad doonaysaan waad helaysaan, Daarood ha naga raacina, dab ha na gelinina, waa cadowga iyo Daarood ay maanta bilaabatay. Horta aad baan u soo dhawaynayaa, waana intii anigu aanu doonaynay inaad walaalkaa ogaatid waxa uu kaa gudo iyo wuxuu kaa galo iyo waxa uu leeyahay inaad bannaankaa dhigtid. Horta waa intaan u baahnay annagu keliya, waayo annagu Samaroon isma soo gaadhno. Se maanta Samaroon xaqoodii haddaad ku dhawaaqday oo ay kuleylka iyo tirada ay muujiyeen iyo dhawaaqooda uu kaa keenay, horta aad baan u soo dhawaynayaa. Anigana haddii aad i dilaysid iyo haddaad nuclear igu dhufanaysid, diyaar baan ahay. Dee nuclearka markaad soo qaatid, dee amba nuclearka waan heli. Marka kii lagu hor nuclearkuna waa badhanka kii hor taabta, mogtahay, soo mogid fayow. Marka nuclearku ma aha, waxa weeye waa badhanka kii hor taabta, mogtahay. Marka haddaynu markaa isu soo qaadano ama waynu kala baqiyo, war labadeenu waa dhimanaynaa baynu odhanaynaa, mogta, ama waxay noqonaysaa kii hor taabta. Annaguna waad ogtiina waa gacan fududnahay, mogta, badhanka markiiba fartaa loola gaadhaynaa, mogta. Marka anigo aad baan u soo dhawaynayaa mar haddii caawa Samaroon laga qayliyey oo cadkoodii bannaankaa u yaallo, anugu aad baan u soo dhaweynaya, hadalkana ku diqdiqsan maayo kuna sii dheeraan maayo.
Waxaan u dhiibi haddana Sharmaake, Sharmaakaan u dhiibi.
Aad baan u salaamaya.
Anigu arrintii hore laga hadlayey iyo arrinta tan haddaan labadaba isku qabanayaa.
Laakiin Leyla, halkan tufaax ma yaalla, ayay ku jawaabtay.
Ilaa three four minute waa kusoo koobaya. Horta youthkii shalay soo baxay dhallinyarada u badnaa, dad aan Soomaalidu ay aad ula yaabtay, bax Soomaaliyeed meeluu ka dhaco.
Niyo adigu isku ka sheeg inaad dhinaceed ka soo jeedaa dee, ragga kale waan yara garanaya.
Waananu
Haye, ku soco, ku soco, haye, ku soco, haye.
Youthkaas tira leeg oo meel u soo baxda horta anigu ma aan arag magaalada Borama waxay ugu dambeysay.
Waxoogaa Waxoogaa nimankiina Dhulbahantaha kelmadan dhehe, ereyga Dhulbahanta iska daayo, maamulka sheegtay haddi kadib Khaatumo dhaha, maamulka sheegtay moogta, ku soco.
Aniga magaalada Boorame waxay ugu dambeysay 88-kii, waagii Hargeysa dagaalku ka dhacay ee SNMtu ay soo galeen baan tegey oo 3 bilood aan joogay.
Haye.
Magaalo kooban bay ahaan jirtay, laakiin dee afartameeyo sano yacni bulshada shalay ka soo baxday aad baa laga yaabay. Horta Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Soomaalida shir meel lagu qabto, dad aqoon-yahanoo isku yimaada, midna wax ma bedelo. Youthka gudaha ku nool maalinta ay ku qanci waayaan noocay doontaba ha noqotee nolosha ay ku nool yihiin generally, oo weliba da'da Ilaa 15 to 30 maalinta iyagu ay nacaan nolosha ay markaa ku jiraan oo ku talagalaan inay bedelaan, kahor waxba lama bedeli karo. Taa annagaa soo aragnay waayo aragnimadeeda. 2002 alif baa Khaatumo lagu sameeyey meesha la yidhaahdo Laascaano, lagu sameeyey Taleex. Meelihii ay ku dambaysay iyo borofeshaday soo martay iyo waxa ay qabatayna waad ogeydeen. Maalintii dhallinyaradii Dhulbahantee gudaha Laascaanood ku noolay ay noloshu u qadhaadhaatay oo barasha lagu sameeyey iyo xadhig iyo edab darro iyo gabar la xidho loola yimina, iyagii baa xabadda qaatay iyo dhagax oo bilaabay. Nin waliba meeshuu taagnay inuu ka soo dhaqaaqo ku khasbanaaday.
Kacdoon dadweynaad ka wadaa markaa, saasaan u fahmay, oo kacdoon dadweyne.
Yes, oo weliba gudaha inside.
Oo dee haa, waa dee haa, waa gudaha dee, kacdoon dadweynaan u fahmay, haye.
Macnihii arrintii shalay saynkaasay muujinaysay, waana sayn rajo u leh dadkaasi waxa ay rabaan. Taa halkaasaan ka gudbayaa. Wiil baan arkaya haddeer lahaa nuclear baan haystaayoo, kaa waxba odhan maayo oo cadhada haysaa ka keentayoo waa ninkaa miskiinka ah ee wixii haystayna la diirtay. Shalayba sidaa u hanjabayey, qaabkaasay shalay u hadlayeen bay u hadlayeen. Waxaana se anigu walaaltinimadan ka hadlayaae, walaaluhu way isu baahan yihiin. Annaga walaalkayo de waa noo hiiliyey, waxna waana taray, waana dhinac degan yahay, ilaa iyo haddana hiilkii buu nala garab taagan yahay. Waar haddaad Maxamed Abiibin adeerkii tahay, weligay iyo Allahay ma arag nin Soomaaliya oo nin Soomaaliya yidhaahda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xiniyahaanu ka saarayna, waxaa nin iyo naag midnaba ahayn baanu ka dhigaynaa. Walaalu maqaabkaas ka wada hadlaa, maqaabkaasa cadaawadoodu gaadhaa. Nin walba hadda dhegaysan karaa arrinta hadalka isaga ah. Waa nin Kulmiye ah oo Isaaq ah, ninka saa u hadlaya le xiniyaha laga saaro oo nin iyo naag waxaan ahayn ha ka dhigo. War ninka Gadabiirsay hadalkaa maqlaya. Shalayna ugaaskiisii iyagoo tuban xabadda lagu celiyey. Walaaltimada aad u haysaa maxay tahay? Iyo sharafta aad u haysaa uu kaa sugayaa? Wadkaa sharaf aad u haysaa? Stagekaasaad bad gaadhaye inaad rag xiniyaha ka saarta noole oo naaga ka dhigtee, walaaltinimadu ma noocaasa? Miskiin baa tahay aan aqoon walaaltinimo, Soomaalinimo aqoon, bini'aadanimo aqoon. Keliya ta waxaad barateen cay, sida wax loo caayo. Taasina waxaad tihiin ayay ummad Soomaalida u soo bandhigtay. Ninkay saqalkaas soo istaagaa, ama ha noqoto social media ama ha noqoto kuwa xitaa mas'uuliyiinta, waa caytamayaan, waa caytamayaan. Caydu cidna wax ma yeesho, cidna wax ma tarto. Nuclearka aad ka hadlaysidna waxaan u malaynayaa anuu taa hadda kaaga jawaabi maayo. De wixiina dhex maray baa taa ka jawaabay. Waxba qiimo male hadalkaagu, macnana ii samayn maayo, dhaartaaduna it doesn't make any sense. Waxay macno leeda male. Waynu isdillay, saynu doonnaynu isku dillay, nina ninuma turin. Maalintii ciidamada xogaagaa Darra Weyne ugu soo xidhaya Nuux Taane oo ciidankii xogaaga ahay marya meesha lagu wareegto, wuxuu yidhi maanta laga bilaabo labadeenna seefood waa tii saawir noqota. 2 bilood buu dagaalku socday, 6 bilood oo ka dambaysana wuu socday, 6 months ka dambaysa. Marka niyow, maanta aniga adigu inaynu waxaa ka wada hadalno waaba xaaraan maqdaxa.
Shaashadda qaraaca balniyo, shaashadda bal qaraaca dadka qolka joogow.
Arrimahaana intaasaan ku soo koobaya kaga baxaya, waadna mahadsan tihiin.
Shaashadda yara qaraaca.
Waxaan maleeyahay anaa ku xiga Faahiyo.
Waa baashu way isbedeshay, xaggan bay ka soo socotay, xagga
Qaado bal haya adna
Waa miyaad waxaad ii saaranaysaa Daqiiqadaadii miyaad saaranaysaa mise aan ku socdaa?
sare haddana wareejinaysa. Ku soco Waaye, ku soco.
Ay qaado King Jaabir.
Okay, wasalaamu calaykum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyow, anigu mid baan qabaa, aragtidan qabaa waxay tahay Boorame ama Samaroon.
Faahiyo dee Ma Daaroodka keliya qosolka la saaraya? Qosolka u saartay ninkan.
Haa, waan dee maana ninkii dee Daarood bu ahaa, iminka ka dego dee waa caadi. Adigana waan kuu saaray, kii horena waan u saaray, labadiina nii kala saaray, ninkii Saaqi, ninkii Daaroodka ahaa. Iska daa kii iminka hadlayba Daarood bu ahaa inaad er Guuleeda.
Okay, waxaan qabaa Boorame mar
Guuleed, may maqashaa?
Adigu u saaray dee, haddeer isaga waa u saartay, sumaad ogeyn.
Dee waan u saaray dee, haa, labadiinaba waan nii wada saaray, haa.
Mid Isaaqa iyo laba Daaroodaad saartay, marka kalena saar, saar haddeer saar.
Dee saddex Daarood ay noqonaysaa, saddex Daaroodaan ka daayay, kan Isaaqi markuu dhamaystaan saaraya sugde ilan Sharmaaka waa nin dhulbaantaa moogta.
Haddii aragtideedu u muuqato in lay saare, ha lay saare, u yara kaadi.
May, waa lagu saarayaa, may, waa meesha sharciga ka yaalla, waa lagu saarayaa.
Dhib kuma qabo walaal, dhib kuma qabay, sug aan
Ha, may dee hadiidin adigu hadiidina waa lagu saarayso.
Dee ha dhamaystee suga.
Saar, saar, saar.
Kaama soo dhex gelin muudka inaad gasho wax aad u fiican.
Dee markuu dhamaystaan u saaraya sugde.
Waa laba nin oo hartiyaan ku joognaaye, shanta Isaaqa keen, shan Isaaqa waa rabnaa.
10ba keen haddaad 10 ka dhig.
Damaana qolkan Dee haye nimankan Daaroodkii qolka way kareysanayaan bay haynagu doodooninay naga daa Jaabiri oo iska hadal.
Dee maad muur yara gashaan, maxaa khaldan?
Nimankan waa niman waalo.
Way way Waan marka hore aad baan idiin salaamayaa dhammaan dhammaantiinba.
Inaynaynu odhan qolka waan kareysanay baynu odhan dejinaya iska hadla intay inagu kicina wada.
Way war aad baan idiin salaamayaa. Anigu aragtidaydan ka hadlayaa, anigan cidnaba durayn ama aan cidna waxba ka sheegaynin. Boorame iyo Samaroon ama Gadabiirsi masiirkooda ayagaa xaq u leh, hadday Etoobiya ku darsanayaan iyo hadday Somalilandtooda haalayaan iyo haddii ay Jabuuti ku darsanayaan iyo haddii cirka aadayaanba. Uman haysto niman wax loo tilmaami karo oo dheem oo yacni aan waxba loo tilma yacni aan waxba fahansanayn. Somaliland haddii la yidhaahdo dhiskeeda waa reer ku mudan oo wax ku leh oo markii isaa qoslaynayay dhisay oo toodii lagu tanaaday oo lagu meel maray oo dastuurkana waddanku ku dhaqan yahayna waxna ka qoray una codeeyey dadkii u codeeyey dadka ugu badana. Haddaan u soo noqdo, maxay tahay dadyawa kalama qaylinayaane, maxaa qolada Daarood ay sida fiinta uga qaylinayaane Samaroon u guwaabinayaan ama reer Boorama u guwaabinayaan? Ma waxtarbay ka tahay? Ma Soomaalinimay ka tahay? Maxay ka tahay? Dadku taasay isweydiinayaan. Waxay ka tahay baan haddaba doonaya inaan ka hadlo. Waxay ka tahay waxa weeyaan, Somaliland hadday goodo oo Soomaaliya iyo Somalilandna noqdo, Kurdi bay noqonayaan. Waxay ka ordayaan inay Kurdi noqdaan bay ka ordayaan. Samaroonna dan uma hayaan, Isaaqna dan uma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Waxyaalahay u jecel yihiin in federaal la noqdana waxa weeyaan
Halkaa halkaa ku celi, halkaa ku celi. Kurdi ayaa diidan, Kurdi ayaa Kurdi diidan, ayaa diidan baa tidhi, halkaa ku celi.
Yacni nimankan waxay u qaylinayaan ay leeyihiin Somaliland ha la kala jarjaro oo Samaroon dagaal ha gasho, ha baxaano, halkaa ha maraan. Macnahay u leeyihiin waxa weeyaan Kurdi bay noqonayaan. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland ay kala go'aan oo laba dowladood noqdaan, waxay noqonayaan dan minority ah. Taas way ay u doonayaan inaanay kala go'in ama ay u support garaynayaan waxa la yidhaahdo federal systemka, ee maaha inay cid ugu danaynayaan yacnihii doonistooda, ee waxay ka ordayaan inay noqdaan dadka noocaasa. Samaroon haddiiba la yidhaahdo maamul goboleed Soomaaliya dhista, waxaa ka horreysay in la yidhaahdo Isaaqu maba ogola Soomaaliya ee xilalkay hayaan oo dhan qaata, guddoomiyaha aqalka sare qaata, ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka qaata, wasiirada qaata. Waayo iyagu way ogol yihiin bay ka dhigan tahay. Markaa systemkana way ku dhisi kari lahaayeen, systemka laftigiisana way ku dhisi kari lahaayeenoo dee halkaasay ka haystaan, awood ka haystaan. Marka inaan waxba loo ogolayn waxaa kuu muujinaysa dee koonfurtiiba waxa loogama ogola, laakiin waxa weeyaan war magaaladaadu nool Hargeysay dhaaftay, Xamar bay dhaaftay, New York bay dhaaftay, dumi magaaladaada, magaaladaada dumi. Waayo Sool iyo Awdal waxay ahaayeen gobolladii 86-kii la magacaabay. Haddana marka 18-kii gobol la isku soo qaado, lambar 3 bay imika Boorama joogtaa. Hargeysa iyo Muqdisho baa ka horeeya. Maxay ku tagtay? Waxay ku tagtay dadkeedii baa tashtay, dhistay, nabad ka dhigtay, biis ka dhigtay. Ma Isaaq baa haysta? Maya, Isaaq ma haysto. Isaaq haystaa ma jiro. Hadday tahay governanka, hadday wax kastaba tahay, Samaroon baa haysata. Isaaqu wuxuu ka mid yahay un ciidamada qaran.
Hal su'aal Hal su'aal halkaa kaa Hal su'aal ma ku weydiiya?
Walaa dhameeyo waa soo gabagabeynayaa.
Hal su'aal ma ku weydiiya?
Ha.
Adigu waxaa tahay miyaa reer Burco?
Ha.
Ayo, ku soco.
Waxaa kaloo jirta Axmed Ismaaciil Samatar waa ragga ugu waaweyn ama waa Soomaaliba marka la yidhaahdo ninka koowaad bal odhan marka aqoon la yidhaahdo. Halkaasuu maro Soomaaliya u tegi. Ninka la badbaadin karay buu ahaa kala go'itaanka inay wixii jamhuuriyaddii Soomaalida la isku oran jiray inay kala go'do. Madaxweynuhu isu soo sharaxay, dee ciduma codayn. Marka in waxa Soomaali la yidhaahdaa ina cid doonaysa aanay jirin, taas baa kugu cad. Daahir Riyaale Kaahin wuu isu soo sharaxay, wuu ku guulaystay. Waa ninka dhisay systemkan, ama xisbiya ha noqoto ama dimuqraadiyad ha noqoto ama wax kastaba ha noqoto. Xaguu ninka Samaro wax ku yahay? Wuxuu wax ku yahay Somaliland, wuxuu wax ku yahay deegaankiisa.
Marka Somaliland way go'aysaa. Haddaad minority noqon lahayd iyo haddaad Kurdi noqon lahaydba way go'aysaa. Ulajeedada laga leeyahay Somaliland burburinteedana anaa idin sheegaya. Nimanka Daarood waxay u arkeen dowladdii inay ayagu lahaayeen kacaanka ee burburtay. Marka dibaaq bay isleeyihiin, maadaama SNM dowladdiinni ay burburisay, tan burburiya. Laakiin ma burburayso tan. Mid burburaysa maaha. Hadday burburtana waa haddii Soomaali oo dhan intay burburto dhulka wada tagto oo layna wada qabsado oo in zero gebigeennuba zero wada noqono. Laakiin inay gooni u burburto, never ever. Waana ka baxay, waana mahadsanta.
Okay, Gaarawdhile. Gaarawdhile ma joogaa?
War haa Faahiya, waan joogaa, aad baa u mahadsan tahay in adeer. Waa cibriya yaab. War horta ragga Daaroodde waa la garnaqsanay, su-aashii aan ka rabayna waan weydiiyey. Wax jawaabaan ku qanco ninkaa Guuleed Afxakamaa ka yeedhsiiyey oo yidhi warniya waa garnaqsatee, waana isku noqonaynaa, war degdeg iyo jawaabna waad naga helaysaa. Ninka raggii waxa loo baahan yahay marka wax loo sheego inuusan gilgilanin, laakiinse waa marka uu ninku ku hayo waa inaad tidhaahdid niyow hawshaasi dib baan u fiirinaya, waa is good. Inankan kale aan usoo noqday Somaliland. Somaliland wuxuu inoo sheegay inuu nuclear hayo, nuclearkaana uu ku dhufan doono raggan Harti iyo Daarood ee dabada wax ka riixaya. Horta si toosoo weliba degdega nuclearkaasi annagu maanaan ogeyna, waa inaad soo wareejisid bay noqonaysaa. Magaalada Boorama aad keentid, waa in faraha aad naga soo saartid. Waa kow, waa kuu sababaynaya. Nuclearka horta waxaan uga cabsi qabaa inaanad laba gaadhaynba Daarood iyo Hartiye, adigoo Habar Jeegaan iyo Habar Garxajis u kala baxaya inaad bab ku siisid. Arabna maanta bannaankuu joogaayo, jabhad buu la soo baxay, wax walba waa ka warhaynaa. Anigu maanta qadiyadda Somaliland ma aaminsanay, inaan aamini waayena waxbaa igu kalifay. Waxa igu kalifay baan haddaba kuu sheegayaa. Shalay toole waxay awowyaday ii gooyeen iyo axdi qarameedkii ay dhigteen iyo 91-kii nin dafirsan ma yihiyo, waa ogola. Laakiinse nin waliba wixii uu aaminsanaa maalin buu ka toobad keenaa. Hadda horta maanta tawbatu nasuux baan leehay oo Ilaahu noo dembi dhaaf baan leehay wixii Somalilantiian aaminay. Waayo Somalilantiiba waxay soo dhaafi laadahay Habar Jeegaan oo Habar Awal iyo Habar Jeclaa oo qaarna ay samaysteenba mid kale ay ka dhex samaysteen oo ciidamo samaysteen oo SSB samaysteen oo gebigoodaba ay meel xun ka tuureen, iyo qolo kale oo Habar Awal oo walaalkood Garxajis ka ilaalinaysa kursigan inuu yimaado. Nuclearka aad sheegaysaan horta si degdega waa inaad soo wareejisaan. Waa haddii aad rabtaan berriya saan dambe in lasii wada joogo, bal calal aqal. Haddii kale intaad isku dhufanaysaan dee annagu carradaba waa ka guurayn.
Ma nuclear baan haynaa bay yidhahdeen miya?
Haa, sawkan kule Hartida iyo Daaroodkan ku dhufanaya waa beentii wey. Walaalihii buu u samaystay, wuxuu rabaa inuu Habar Garxajis iyo Arab boqonaha gooyuu rabaa.
Adkaate.
Waa ninku waa nin Habar Jeegaana wey. Been buu inoo sheegayaa inaad annagu intaa dirnimo iyo walaalnimo iyo tolnimaa nahayso waxaan isleenahay warba waxaan iyo inay isdiline bal kala badbaadiya. Marka in adeero waad soo wareejinaysaa, meeshuu yaallana waad sheegaysaa. Waan iska hadlayay iyo waan kaftamaynay, cidi kaa aqbali mayso. Warku intuu afkaaga ku jiro ammaanaya. Mar hadday ammaanadu afkaaga ka soo baxda, in adeerow baalkaasi waad soo wareejinaysaa. Waa ninkaa Isaaqna taa baan leeyahay oo wixii la wada lahaa iyo Somalilanti iyo wixii oo dhanba dee maanta waxaaban loo sii wada joogaynba. Dee idinkiibaaba is haysto. Waxa weeyaan waxay annagu markaan gadabuursinahay maanta annagu dhibaataba ma qabnaba, annagu dhibaataba ma qabne. Dhibaatada waxa qabaay waa ilmo reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Idinku ma isdaynaysaan oo ninkan walaalkiina tirahdeen sideeddii Sheekh Isxaaq dhalay mid baa jiisoo kursiga ma geyo, marna Yusra Hartay aad ula baxdaan, marna aad tidhaahdaan waa cadowga gudaha, marna aad tidhaahdaan kani gebigiisuba Ilaahay uma abuurin inuu wax xukumo. Kuwaas haddaba nuclearka u samaysateen adeere, umaydaan samaysanin wax la yidhaahdo Daarood iyo Hartay midna umaydaan samaysanin. Waad soo wareejinaysaan, waa la burburinayaa nuclearka insha Allahu biidni Illahi alkariim. Arrintaana Gadabuursi baa gacanta ku qaban doona. Haddii kalena dee noo sheega, annagu waanu yar xagaa bixi oo xaggaa iyo waxaanu tegi SSC Khaatumaanu iska yar tegi.
Inaga daa, waa intaasoo inaguba qarxaa inta lasoo waday halkaa inaga yaallo yaa waa intaasoo inaguba qarxaa moogta.
Marka aniga howraggiinaasi de marna waxaad leedihiin Gadabuursiyow, annagu offerkii waan weydiinay Hawiye iyo Daarood, idinkana offer baan idin weydiinaynaa.
Wixii aad lahaydeen waynu wada leenahay waa Somaliland. Iminka Somaliland iyo Isaaq waxay noqdeen cumlad bay noqdeen. Lacagtan la yidhaahdo faranka ama la yidhaahdo sentiga laba weji bay leedahay. Wejina awr baa ku sawiran, wejina waxa ku qoran qiimihii lacagta. Marka Somaliland leedahay dadkii Isaaq bay dee markaaba u fasiranayaan. Markaad Isaaq tidhaahdana Somaliland baa lasoo xasuusanaya. Maxaa sidaa ka dhigay? Sababtaa iyo jawaabteeduna dee idinka idin dul hoganaysaa raggaa reer Sheekh Isaaq ee meesha jooga. Anigu markaan haddaba ree Awda lahay, anigu ma yihi qof ma garanaysaa stupida ma yihi. Haddii aan maanta wax bedelanayo oo meel aan ka tegayo oo system iyo maamul aan bedelanayo, wixii aan ku bedelanayay iyo constitutionkiisii iyo arrintiisii oo dhan oo dhammaystiran waa inaan horta la imaadee. Nin iska ordaya oo iska cararaya oo iska ordaya ma ihi. Haddii aan meeshaan ka ordo Somalilandtana waa inaad ogaataan anigu Isaaq nacayb kama ordaye, waxaan ka ordayaa wixii aynu wada samaysanay ee ma garanaysaa lalahaa xaq iyo cadaaladda in loo qabsado iyo sinaanta ay ahayd inaad bahashii dhinac ka rarteen oo idinka laftirkiinnii maanta inaad dhuunta isjartaan aad ku dhowdihiin oo qaarkiina leeyihiin nuclear baaban qabaysanaynaa oo bashta kaga saaraynaa. Marka ilmaadeerayaal oo idinkuna taasaad soo kala saaraysiinoo war bal waxaan haddii aad leedihiin waa la wada leeyahay oo sinaan iyo cadaalad baa meesha ka jirta, Gadabuursina waa inaad u ogolaataan inuu waxaan idinla leeyahay. Odaygan Faratoone meesha inoo fadhiyana gebigiisaba intaaynu googoyno aynu iskaga rudno bohol yaroon ku daboolno, hartina inooma qabsanayso, taa anigaa idiin og. Ninkaasi kursiga uu ku fadhiyana Gadabuursi baa leh oo xaq u leh, waa ina Xaamud Jibriil inuu ku fadhiisto weeye. Waa kani codna ma hayo, shacabna ma hayo. Been baad noo sheegaysaan annagu markaan Gadabuursino ood nagu leedihiin kuraastii hartida iyo wasiiradoodii way leeyihiin. Waxay harti haysato dhan horta Gadabuursi baad soo siinaysaan intayna doorashadana dhicin. Haddii kale hadalkaad run ka sheegaysaanoo dee harti baad soo qabanaysaan. Hartina ma soo qaban kartaan, ma soo qaban kartaan. Marka iyaynaan been isku sheegine, waxaan meesha jooga indha indha iyo ma garanaysaa kuwan Dhulbaantee meesha jooga gebigoodaba intaynu jarjarna aynu boholo ku ridno, kuraastoodana Gadabuursi kusoo wareejiya haddaad diidaan.
Horta waxaan ku weydiiyey Gaarawadhilo, waaba su-aal fiican soomaa? Nimanku waa inay Laascaanood soo qabtaan soomaa intaan doorashada la gelin?
Exactly, waa inay soo qabtaan. Haddii kale waa in waxaani meeshani ma jirta la yidhaahdo, kuwan foostooyinka meesha joogana waa in la riixo, la aaso weeye, kuraastana Gadabuursi la siiyo.